Zahra ma adiga ku jecel?
Sax dhaafay jeceshaa weli.
Okay, goorma is barteen marka?
Say jeceshaa ka dar, anaa u jecel.
Waa gartay.
Waqtigaas barnin waa waqti maalinta kaaga sheekeynaa beerta aad joogna waa.
Gabadha aas baranayseen, aad kulmayseen, telefoon la'aanta wax walba haysay, ayadoo moo Wax walba iga sheekeyn jirtay.
Wadada kulana ku Iyadoo waa naftarkeeda. Saaxiib, gabadhan waa jeclahay, walaalkaygaa tahay, wax walba adaa ii ah, marna saaxiibkaygaa tahay, gabadhan u tanaasul baro.
Okay, dhib ma lahan saaxiib macaani. Horta ani saaxiibkaygaa tahay, ma garatay? Yaa haddaanan ani farxaddaada jecleen, haddaanan aniga wax walba kula jecleen, intaan maxaa leeyahay mar walba kuma dhiirigelin lahayn oo kuma dhiilan gabadhaas gacanta adoo ku dhigin ha ku niijabeyso ma ku dhiilaan, ma fahamtay?
Haddii gabadhan
Anyways, Saare anaa wareysan doono, waa fahansamaan yaa hadday ku jeceshahay oo wax isla wadaan anaa is ogaan doono. Hadday kuu qanacsan tahay saaxiib, waa kuu fasaxa, ani kuma haysto, saaxiibkaygaa tahay, guurkiina anaa ka shaqeyn doono, ma fahantay? Laakiin inta intaas la gaaray, ya inta intaas la gaaray aniga warsug, okay?
Teeda kale waxaan ku weydiinaya.
Ilan waxaa la naxsaneed ala yaabaneed, ilan qof aas taqaanin oo qoftaa jecladaab guriga joog soo maa?
Marna ma isdhihin gabadhan guriga basaan ii joogta, mar horaa kasoo doonaa.
Anyways, waxaa la arkayna malahan kowdhe, waxaan la arkayna malahan ya, laakiin saaxiib macaane, wax walba kheyra ku dhamaanayaan, waa fahan soomaan? Dhib malahan, hadda waa wada qadaynaynaa tartiib. Marka waxaa anaga is joognaa.
Saaxiib, qadaxta igu digay saaxiib, xaafadda si aada insha Allah xaafadda markaad.
Maxaa waa cabsi madow? Maxaa la casuumaadii aan kuu sameeyey maanta keliya guryaha imaadey, casuumaadii la sameeyey oo gabdhaha ay ku rafaadeen, adiga dartaa loo sameeyey, maxaa waa saas waxa sheegaysa?
Saaxiib, qada igu digay intaas anaa ugu
Hey.
Dhan isku dhex yaacsana xaafadda markaad anaa kusoo qaldarin hadduu leeyahay.
Hadda inaad baxdid aa qorshaystay?
Ha brother. Midaan ma filayn inay dhacayso.
Dhib mala saaxiib, saa jeceshahay, feel free. Ani saaxiibkeyga taa waxaa jeceshahay ku jeclaa, laakiin inaa ila qadaysid aad u qurux badnaan leed.
Dhib malahan saaxiib, mar kale ka badan.
Hey.
Insha Allah xaafadda markaad kusoo wacaa.
Okay. Wallahi ya abu, adduunya waxaa la arkaynin, weji Ilaahay la wax kasoo la arkaa.
Xabiib, maxaa kuu dhacay?
Maxaa caadi leh, wax ma jiraan.
Fiir xabiib, wiilka muxuu u baxayn? Waa ogtahay inaa maanta dhan aan wax u diyaarinayna, qada u diyaarinayna, aan jikada ugu jirin ani Sahree. Sababta u baxay maxay tahay?
Ani xataa waxaa la yaabanaa deg deg uu ku baxay halkii maalin uu guriga imaaday. Wuxuu dhahay arrin asaga ka weyn maarta oo emergency aa loo soo wacay, hadhow aadee maya qadami ugu degay soo dhahay saaxiib, arrinta anaa soo xallin, saas daraaddeed u baxay, ma fahanti? Marka dhib malan maalin.
Hadda maxaa la sameynaa? Waa kanaa cuntaa la diyaariyey.
Maama, Caadi waayo dee, guriga dadka jooga cunaya, ma fahanti?
Tan kale xabiib, fiiri. Wiilka ani wejigiisa ma igu cusbo.
Cabsi mid ah?
Haa.
Intee ku aragtay?
Ani wiilkan laba mar, saddex mar camalaa arkay.
Intee ku aragtay marka?
Asii Sahro waddada isla taaganaa arkay.
Asi Saaro istaagan?
Haa.
Haye.
Asii Sahro sa isku barta. Ani xabiib inaa bilaash u tagay inaa u malaynaysay. Wiilkan meeqa jeer hadda waxaa maanta anigu markaa arko waaba yaababa. Sahro darteed muu imaanaas dhaabi iyo wiilkan saaxiibkay waa markaa dhaa wax badanaa isku qabsada ani.
Oo wiilkan iyo Saaro istaagan wiilka arki jirta aswaay miya?
Meeqa jeer ay raacday ee albaabka la taagneyd oo guriga hortiisa aa ka ceeriya xabiibi.
Sah.
Dadkan dad is og waaye. Ani wax meeshan waxa ka socdo ani waa dareemi waya ani. Meeshan waxa ka socdo waa dareemi waya. Ani wiilkan markaa arkay wax badanaa isku dhufsaday.
Dhib malan, dhib malan.
Ah.
Anyways, ayada wixii jira way soo baxayaan, anila iga aamus arrintaa bis. Tan kalena maxaana qadaan wixii anaa cunayno, wixii soo harana dhib malahan, adii waa si un baa loo habeenaa, ma fahanti? Marka insha Allah taas isku ognahay, soo baxa wada qadayna.
Waa la yaaba walaahi bilaah.
Ayadu waa waxaas way dhacaanay.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uur ku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.